Maadaama Jenaraal Sheegow si xadgudubaa loola dhaqmay, jenaraalkii ay beelaha Jareer Weyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo, runtii aadaan ooga xumnahay. Cid alle ciddii ka dambaysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doonno. Maanta waxaan mudaaharaadkanna ka socnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan. Runtii shacabka reer Hiiraanna aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareer Weyne. Runtii Jenaraal Sheegow inta laga gooyo in la mid ah in laga gooyo, cadaalad ay meesha ku hayaanna ma jirto. Ayagaaba dulmi ku dhisan, dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqayn karaan, mana ka shaqaynayaan. Jenaraal Sheegow maanta waa mudaaharaadkaannii hodalna hadalnaha horeyaan u cambaaraynay, haddana mudaaharaadkii ayaan taagannahay. Intaan waxaa ka sii dheeri ah dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay. Waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay hataa Muqdisho ay galaan. Cid alle ciddii ka dambaysayna ay arrintan maraan, iqaabtooda ay maraan. Runtii ayagana waa diyaar, waadna arki doonaa oo kaamardan soo geli doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo.
Jareerweyne maxay diyaar u yihiin inay arrintaas aan mudaaharaana u soo baxnay maanta. Nin inaagna ninkii danaysta ahaayo, ninkii jareerka soo horjeedow, dagaalkii shalaadii shidanii dhex maray aa aarsanaysaa, laakiin balan waa inaa ka shalaydi aa ka qoqoomi weyse, balan waa.